Dagaal xoogan ayaa, daawadayaal, haatan aanay la hadlaya dib ugu qaraxay Beled Xaawo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana dhacaya gudaha magaaladana. Qax xoogan ayaa ka soconaya, islamarkaasna waxaa lasoo warinayaa dadka magaaladana in dhammaan masaajidada ay galeen. Dhanka kalena gurmud xoogan ayaa Ceel Waaqi dhankaasi Garbahaarey ka kala imaaday. Maanta dagaalka dagaalada hore dhacay waa ka culus yahay, dhimashadii dhaawac badan ayaana taagan. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dagaal haatan Beled Xaawo dib ugu qarxay oo maalintiis lixaad xiriir galay ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaa sii share gareeya, channelka hadday ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyo degdega. Waa tahay, daawadayaal, Beled Xaawo haatan aan ila hadlaya dagaal xoogan ayaa dib ugu qarxay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Dagaalka haatan soconaya ayaana kasii kulul maalmihii hore, maadaama gurmud xoogan oo haatan Ceel Waaqi Garbahaarey ka kala yimid ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland ayaana jilbaha isku dhigtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanayaa. Dagaalkan ayaana waxaa sii kulleeyey gurmuyada kala duwan oo Ceel Waaqi Garbahaarey ka kala yimid. Dowladda ayaana gurmud xoogan heshay, halka ciidanka Jubbaland iyagana gurmud xoogan ay heleen. Dadka shacabka magaalada ku dhaqan ayaa masaajidada isku aruuriyey, maadaamay door bideen halkaa guryihiina waa iskaga qaxeen. Dagaalkan ayaan moodaa marka markaas dambaysa inuu sii xoogeysanayo. Maalmihii soo dhaafay ayaan Beled Xaawo dagaalkan iminka uu ka socday, laakiin maanta wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore in gurmadihii kala duwan iyo laba dhinac ay soo gaareen, isla markaasna aad moodo loolankii magaalada ka jiray inuu iminka sii laba jibaarmay, isla markaasna dagaalku sii xoogeysanayo. Ciidanka Jubbaland ayay ka go-an tahay, siday sheegeen, in Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan, halka ciidanka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalkana iyagana ay ka go-an tahay, siday sheegeen, in Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan, isla markaasna siday sheegeenna eedeysan Axmed Madoobe iyo ciidankiisa gacanta lagu soo dhigo. Laakiin sidaa ma muuqan karayso, maadaama ciidanka Jubbaland ay jilbaha dhigteen, dagaalkana weli ay ku adkeysanayaan. Dhanka kalena gurmadka xoogan oo Ceel Waaqi Garbahaarey ka yimid ayaa iyagana la filayaa in dagaalkan haatan soconaya ay wax badan kusoo kordhiyaan, maadaama magaca gurmad ay ku imaadeen. Dagaalka haatan ka soconaya Beled Xaawo, daawadayaal, waa sii xoogeysanaya, qaxana isagana waa sii soconaya. Wixii kusoo korbartaash ku hay, muuqaalkana sii share garay.